Dhulka wasaaraddu lafteedu ani hadda anoo dhowr marmaraya waa arka iyadoo dhismo ka socdo. Markaan weydiin la ii sheegay in dad ganacsata qaateen, way jirtaa, laakiin sida saxda ah wax aniga iga quseeya maaha, wax ani iibin maaha. Haddii la iibiyey iyo haddii si sharci iyo si sharci daraba ay ku baxday, sharci maba dhihi kara sharci dara le ku baxdee. Hogaanka aniga dambeeyey aan wasaaradda ku wareejiyey, ayagaa iibiyeen, ayagaana ma taqaannaa ganacsada ku wareejiyeen. Laakiin anagu intaa joogay wax dhulka wasaaradda oo aan dhihi karo maanta taaka kamidaan iibinay ama aan ma taqaannaa waa ka maaranay qornay, haddii la soo helo, yani waxaan dhihi karaa xildhibaan xilkan haya xataa xagga inta la dhigo waxay noqon kartaa case evidence ay noqon kartaa maxkamadda in lagu saaro ogol.
Maxkamad lagugu saari karo. Laakiin wasiir, soo ceeb ma ku aha dowladda iyo adiga naftirkaaga wasiir ah ka soo eed wasaarad dhulkeeda oo iska iibinaysa, dhul kalena ay korfuul ku tahay arrimaha dibadda, hadda beeraha ay la degan tahay, beri laga yaabo inay waxbarashada la degto, waana wasaaraddii ugu muhiimsaneed dalka, dhalinyaradii iyo ciyaarihii oo dhalinyaradii ay fiirsanayaan?
Sababta ugu weyn aan isdhihi karo waxaa waaye, waa nasiib daro markii dhan laga fiiriyo. Wasaaradda keliya horta oo dhalinyarada hadda maku sultana, wasaaradaha dhulkooda inta waa ka maarana qoreen wasaarada kale dulsaar ku ah aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo maalinood markaan wareysanaynay oo aan la yaabnay dadku markaan soo bandhignay la yaabeen, wasaaraddii howlaha guud ee waxay leedahay dhulka dowladda Soomaaliya dhulka ugu badan ayadaa iskale, guri kirey ku jirtaa, dhulkeedii iyo xarunteediina waa ka maaranay.
Oo dhulka dhan qaabilsaneed. Taadii oo aad wasiirka ka eedaa rabay.
Tan dhalinyarada ani hadda wasiirka aan saas oo kale ah dhul waxay ku jirtaa hadda iyadana oo maxaa la dhahaa, inkastoo ayadu hadda ay xoogaa xal yar waxay sameeyeen xarunta oo waxaan arkay oo isbartiiba xarunta oo Lugino waxaana ku taalay meesha dabaasha, waxaa ku taalay meel youth center oo xirfadaha lagu baro dhalinyarada. Annagu marka hore waxaan u qorsheynay intaan wasaaradda ka soo bixin meeshaas in wasaaradda loo raro qaybtan oo Shanganin. Aniga waxaan u qorsheyn oo xil wareejinta xataa way duubanta laga heli karaa wasiirkii markaan xilka ku wareejinayo wasaaradda in qaybtan Shanganin laga dhigay youth center, xaruntaasna maadaama ay aag xiran oo Cabdicasiis ku taalo wasaaradda xaggaas loo raro, xaggaas wasaaradda laga dhigo. Qorshe markaas socday oo istaraatiijiyada socdeeda oo ma taqaannaa wasaaradda in lagu dhiso oo aan ku wareejino, qorshihii waa sii dhamaystiray, waa ku ammaanayna wasiirka iyo hoggaankiisaba, waa sii dhamaystiran qorshihii dhismaha wasaaradda waa socda. Laakiin nasiib daro waxaa ah meeshii dhalinyarada loogu talagalay maanta waxaa dhisanayso shirkado bareefad ama dad bareefada, dhalinyaradiina banaankay ka tageen, dhul aanay ku soo galeen. Dhulkii dhalinyarada aan wasaaradda geynay, kii wasaaradda ay leedahay dhalinyarada u soo bedelnayna maanta banaankay ka taagan yihiin.
Mas'uuliyaddaas adi ma lihid macnaha adi ma bixin dhulkaas, adi ma bixin dhulkaas, adi ma bixin.
Marka mas'uuliyaddaas wax aniga aan ku leeyahay ma laha. Waxaan rabaa marka
Waa caddayn kartaa ma dhulkaas inaa adi bixin maadaama 3 sano wasiir ka eed?
Waa caddeynaa, waana duuban tahay. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas oo wasaaradaha dhulalka ay laheen iska bixiyeen ama ayaga meel degan, waxaa jirta cagsigeeda.
Korfuulka ah.
Hadda tusaale kale anaga iyo wasaaradda howlaha guud oo kale dhulalka ay bixiyeen, nasiib daro dhul waxay ahayd ayaga keliya ma wasaaradda gaashaandhigaa la mid ah, isbitaalka xoogga dalka hadda 20% aa ka dhisan, 80% dhowaana ganacsata la siiyey oo hadda ma taqaannaa la wareegtay. Meelahaas marka waxay ku sultan yihiin meelna horta dhulka laba waay, midna shacabaa degan, markay shacab degeen in laga saara adkaanayso, 30 sane ku soo noolaayeen, deegaanay ka dhigteen, waxay dowladda sameynaysaa in loo nidaamiyo, jidad loo bixiyo, la nidaamiyo, waa qorshe ahayd. Laakiin meel aan shacabna degneyn oo wasaaraddii lahayd ee gacanta ku haysatay in wasiirkaas uu iibiyo, uu ma taqaannaa dad private ka iibiyo, meesha haddiiba dad ay ku habsadeen shacab, waxaa la dhihi karaa in shacabkan laga saaraa xoogaa waqti qaadanaysa, saas darteeda in lacaga looga qaado, lacagtaasna si sharci lagu marsiiyo, sharcigana wasaaradda meel kale ay ku iibsato. Adduunku waa dhacdaa waxaas oo isbeddelka iswadaarsiga. Waxaa marka ayaan dara ah wasaaradaha hadda dhalinyarada, gaashaandhiga iyo howlaha guud, wasaarad badan noocaasa jira, dhul ay ayagu leeyihiin oo bannaan oo aanan cidna ku jirin ayay iibiyeen. Hadda isbitaalka xoog dalka ka mid ah qayb dhanaa hadda laga iibiyey.
Annaga ma hayn, laakiin isbitaalka xoog in la ciibi adee xildhibaan aad tahay, adaa caddayn kara.
Waxaa ka mid a waxaa ka mid a wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda howlaha guud, wasaarad badanaa jiro. Waxaa marka rabaa inaan aada u ammaano ayagana aan dhaho waa mahadsantihiin. Saaxiibada kale ayaguna cagsigeeda sameeyey, wasaaradda sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, waxay ku ammaanan yihiin wasaaradahaas. Haddaa rabtaan waa soo ogaan kartaane, dhulkii wasaaradda waxbarashada iyo dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha labadaba dad shacabaa degnaa iyo dad danyaraa degnaa. Dadkii intay la tacaamuleen ay ka saareen, ay dib u dhiseen, xarumihii dowladda ugu soo dhiseen, hadda guri qurux badan oo waxaan u malaynaa dhawaan soo. Marka kuwaas ammaanay leeyihiin, kuwan kalene taariikhday baalmadow ka galayaan insha Allah.
Ha, kuwa kale. Ha.
Laakiin kuwa qaatay waxaa khasaare badan Ninka bixiyana waa khasaari doonaa, magac xumo iyo taariikh madooba ka raacayso. Kan gatayna maku dheefsan doono, ma gadmato, sharci maahan dhul dowladeed. Intaasaan dhihi lahaa.